Waxaad ku celcelinaysaa markaa xaaji. Ceebtaaduna waa tii muraayadda laga xidhay. Cirriya sale indhaha dadweynaha iska qariyeen. Aad iyo aad baan idii wada salaamaya. Waxaan leeyahay sheekada Muuse intaasaa kaga tegaysaa. Kolley waxaad doonaysaa inaan la hadashaan, laakiin caaqilka caaqilkunu daaya, intaa kaga taga. Walaalaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani waa ninka arkaysaan ee waalan. Ninkani waa ninka waalan ee arkaysaan. Meel inoo noolina ma jirto. Saaka awood gacantiisa kuma hayo, awooddii way ka wareegtay oo waa saddex ninoo musharax oo siman. Hay-adda commissionka qaranka ayaa u xukumaysaa. Wuxuu saaka galayna olole may ahayne, meel khudbaduu tegey, waana la tegi karaa khudbado oo hool waad iska geli kartaa. Safarada iyo waxa isdaba socda iyo dadka laamiyada isugu soo baxaya ee ay musharaxiintu hogaaminayaan baa la diidan yahay. Tala joojiyena waa taa, waana tii Cira xalay u ka baaqday. Laakiin inaad meel hoola gasho, meel xidhan aad iska fadhiisataan oo dee aad isla hadashaan, waa shirar, waana la geli karaa hadday hoolta iyo hodheeltay. Qodobada intaynu hayno oo taasi waa taa. Laakiin inuu Wajaalo u baxo, dad isu soo saaro, dee taa waynu daawan doonaa. Inana sidaas lagun baynu samaynayna hadduu sharciga noocaasa jebiyo ee uu qodobadaa ku kaco, oo qodobkaasi dee sidiisuu runtii kaleer ku yahay. Marka walaalayaal, Muuse Biixi Cabdi waxuu ka shaqeeyaa kala qaybinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Qarankan maalintuu yimi Lascaanood waxay kubadda la ciyaaraysay Borama iyo Hargeysa iyo Burco. Saakana xajmiga iyo colaadda ka taagan waad garanaysaa. Qalad kasta oo Laascaanood ka dhacay oo isagu sabab u ahaa. Laascaanood waa British Protectorate, Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. 15 sanana calankaa ka taagnaa hortii intaanu iman. Saaka gobolladii bariga 150 kilomitr ma hayno oo way tegeen oo minus buyna geliyey 7dii sane u horreeyey. Ninka saaka Muuse u codaynayo wuxuu raadinayaa waa inay Burco colaadi ka dhalato oo laba daamood loo naco. Waa intuu ina Suldaan Guuleed ka digayay raggii 94-kii dalka waxaan ka dhigay ayaa doonaya mar labaad inay soo celiyaan. Waa inay Hargeysa laba daamood noqoto. Ta shakiga gelisay ee dadku ay la soolsoolnaayeen la taasay ahayd. Uma qalmo Muuse Biixi Cabdi habeen dalka inuu sii fadhiyo. Qodob dastuur ah iyo duruuf baa inagu kaliftay 26-ka habeen. Iska daa in dib loo doortee. Qaylada, fawdada iyo buuqa isagaa inoogu horreeyey. Cigaal baa ina xukumo, Daahir Riyaalayna xukumay, Alxaag Axmed Maxamed Siilaan yaa midnimo inagu xukumay. Dadku way cadhoodaan, laakiin xal baa loo helaa. Xalka isaga xumaan ku bedela waa shaqadiisa, oo waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee saaka isbeddelka darajada iyo Nobel Peace Prizeka ku mutaystay. Waa suldaankeenii, waa suldaanka beesha muxtarimka ee belweynta Subeerawal ee geeduu ka galo iyo uu kaga gabado, saldanaduu kaga gabadaan ay laayihiin. Xurmadle Suldaanina Maxamuud Guuleed waa ninkii inooga digayey inuu daydaynimadiisa iyo dagaal sokeeyo dalka ka rido, isaga iyo xulafada calan castaa ee uu hogaaminayay. Wuxuu yihi: heelladu waa heelladii, waa iyagii, ismay bedelin oo biyo ismay malin oo soomay fooldhaan, ayuuna yidhi. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland dhinac bay uga wada baydheen. Nin kastoo siyaasadda wax ka garanaya, tala xumadiisa, maamul xumadiisa, colaad abuuritaankiisa, adduunyada beesha caalamka cidla inuu ka fadhiyo ayaa wada arkaysaan. Somaliland lama nicin, shacbigeedana lama nicin, calankeeda iyo jamhuuriyaddeedana lama nicin. Maamul xumada ina Biixi ayaa adduunyada inagu dirtay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 54 dowladood buu la fadhiyey oo uu talada iyo tusaalaha Number 10 Downing Street kula kulmayay. Muuse xal maaha, waa xiqdi, xumaan, colaad, shaani, dil iyo ilaah seeg. Muuse hogaamiye maaha. Somalilanta araggeeda aynu soo daawanay ee 7dii sano Muuse soo xukumay, weji foolxun oo qallafsan uu qoysba qoys noco ayay talada iyo tusaalaha ina Biixi dhalaysaa. Waana inta badan iyo baaqigu tay garteen inaan tala lagu hadlayn karin.
Muuse Biixi Cabdi. Muuse qoyskiisuu maamuli waayey oo gacmaha dhiig la galay. Carruurtuu adeer u ahaa ayuu gawaadhi langaruusa la saaray oo gacmaha dhiig la galay. Cardigii iyo hablihii iyo karaamadii baa guryo lagu kufsaday. Muuse nus baloor buu dhaafi waayey. Masaajidada la siiyo, sadaqa lagu bixiyo, dadku ay iska bixiyaan, danyartii agoomaha la siiyo ayuu naas ku toogtay. Ehel islaantii ugu dhoweyd iyo eddadiisii reer Samatar. 90 jir Nuux Ismaaciil oo dad ugu xiga oo Xuseena Bokara ayuu kaga ohiyey oo mujaahid oo Xasan Dalab la ydhaha uu beertiisii iyo 50 milyan ah uu leeyahan oo albaabka iyo xidhaa. Guri sibidhkii leh oo marmarkii leh oo xurmad leh, hablaheennii qiimaha lahaa buurta kala jeexan dharkoodu u yaallo ayuu cagaf geliyey. Arxanlaawe, xishoodlaawa oo aan inaadeertii iyo dumaashidii daarta ay ku jirto cagaf geliyey oo dharkoodii iyo lix cibaala gacanta ay qabsadeen ina Biixi weeye, oo aan Subeerawal iyo Sacad Muuse iyo Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Carfaan iyo Habar Hebaayo cid uu u naxariisanayaa aysan jirin, cid uu danka leeyayna aysan jirin. Waa hanti boobe sida daaniyaha daqiiqda u gala, waa ayax caleentii cagaarka dhameeya, waa baali xoofte qowlalada ka xumbeeya, waa xayraan xiimaya, waa tala xume halkuu ka taliyo tukuhu ka haado. Degmo uma dhiibeen golaha deegaanka magaalada Hargeysa ka tirsan, qof caqlilana uma dhiibeen. Wuxuu ka dhigaa usaaka ku ololeeya in Garxajis iyo Habarawal is haystaan. Garxajis iyo Habarawal isma haysan karaan. Habarawal waa qoyskayga, anigaa 7 abti u ah oo gacmaha qabta oo qaada oo soo ciyaarsiiyo ciidda u kaxeeya, gurigaygana ay ku hoydaan. Wuxuu ka dhigaa dadku inay col yihiin oo ninka Cabdi Bari ee ceelka Hargeysa calaamada saaran iyo ka reer Gabdoon iyo inantooda Jigjiga Yar saaran iyo inanta Nuux Ismaaciil ee halkaa lagu qabo iyo inanta halkaa jooga ayuu isaga dhigaa cod daahood go'ay. Colaad buu labada daamood ee Burco wiil iyo abtigii ula wareegaa. Ninka reer Xuseen iyo ka Cabdi Xirsi iyo ka Farabeen ma sheegaane reer Raagiyo Faarax Cabdille ayuu fidno la dhex wareegaya. Muuse xukunkiisu waa fidno, waa division, waa cadho, waa burbur. Ma aha mid tafsiira, ma aha olole ka dhana oon kaga kaambeyn garaynayo. Waa itus oo itaabsii oo gacanteenna lagu keenay. Waa mashaariic itus oo itaabsiiya talaxumada ina Biixi ee uu xukunka iyo talada Jamhuuriyadda Somaliland gacantiisa ku xukuma. Waxaa ka tala xun qofka kuyuu u gelaya ee u codaynaya ina Biixi. Somaliland waa hal. Aniga Samana Cabdalla ay dhalay, reerka ugu laandheeraysan cirka magaalada Hargeysa, aasaasayaashii magaalada ay dhalay, hudheelkii uga camirnaa ee Samana Cabdalle qoyskii kasoo jeeda ay dhalay, hudheelkii kale ugu camirnaa suuqa Waaheen ee ugu horreeye laga furayna qoyskii kasoo jeeda ay dhalay. Hadda soo ma maqlaysaa? Waxaan ahay dhashii magaalada Hargeysa. Qoyskaygu waa reer Axmed Dhagax oo waa Calaamadiya iyo Qurac Dheer oo waa Sheekh Madar iyo Jigjiga Yar. Afartaa qoys ayaa caa'iladda anigu aan ka koobanay kasoo kala toostaa, caruur, ehel, qaraabo iyo dad meel fadhiya. Xumaantu waa ina Biixi, xukunku waa ina Biixi. Oday Aadan Madoobaabaa Garadag inooga yimi iyo Burco, anoo reer Hargeysa. Dowladdaas iyo dalka wuxuu inooga bilaabay rinji, wuxuu inooga bilaabay dhagaxas, wuxuu inooga bilaabay wasaarad. Wuxuu yidhi Liibaanow orod mashquul oo 10 kilomitir Salaxlay soo dhiso, 5 baan kuugu darayaa. Wuxuu yidhi reer Nuurow orod waddadaa Boorame iyo isku xidhaysa Wajaale 5 kilomitir dhiso, 10 baan kuugu darayaa. Wuxuu yidhi Araba orod mashquulo waddada Balligubad la dhiso, 5 baan kuugu darayaa. Wuxuu yidhi ku tartama waxqabadka. Anigu ii mashquuliyey, kii Habar Jecluu mashquuliyey, kii Habar Walbuu mashquuliyey, kii Gadabuursuu mashquuliyey, qorshuu inoola yimid. Isna wuu dhoofo, 55 dowladood buu subaxii la kulma.
Wadda ay la yidhi bari oo isku xidhaysa halbowlaha 70% dalkeennu uu beri yahay ayuu habeen cad inoo badheeray, uu inoo dhisay. Waryaa haystay, waryaa ku kacay, waryaa yidhi waa baaskiilada, waa markayagiyo nooga deg, waryaa ciidan laayey, waryaa cadho abuuray, tala xumada ina Biixaa inoo keenay. Maalintii haddii maqaam sare laynoo saari lahaa, taladii iyo tusaalihii qiimaha lahayd buu inagu hogaamin lahaa. Waana ragga ugu sharafta badan leh beelweynta Subeerawal. Subaxii Biixi Yoonis haddii laynoo saari lahaa, nin xadaariya oo qiimale oo sharaf leh oo karaamo leh oo qarankan iyo ummaddan hore u wadi lahaa ayuu ahaa. Saaka wuxuu ka sheekeeyaa reer baa idin cunaya. Habeenkii isagaa u warrama inta qaylinaysa, inta barooranaysa isagaa u warrama. Waa qaaxoology iyo division, waa tala ku salaysan qaybi oo xukun. Qaaq buu ku yidhi Suldaan Xasan, qaaq buu ku yidhi Suldaan Ayaanle, qaaq bay ku yidhaahdeen sumcaddii Subeerawal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaaq buu ku yidhi wasiirkii Makaahiil ee maanta caawa isxasilay. Boog iyo nabar baad ku tahay saldanadda guud ee Subeerawal. Dhibaato iyo dhib iyo maraboob xajiin wadataad ku tahay xurmadda iyo haybadda qarankani uu leeyahay. Ixtiraamaa laysyidhi xaajiga, nin Ilaahay qaawinayo cidina mara saari mayso. Ilaaliyaa laysyidhi xaajiga, anaa damaanad qaaday adiga iyo qoyskaaga oo qadka telefoonka ku jira. Nabadgelyo ku seexaan idhi xaajiga. Gobonnimadu waxay ku jirtaa inaan ilaabo ilmahaygiisa ka 15aad lagu toogtay. Gobonnimadu waxay ku jirtaa cardiga hablaha laamida laygaga toogtay inaan ilaabo. Gobonnimadu waxay igu jirtaa cafa Allaahu camaa salaf. Cadhada haysa waa ta ka soo celcelinaysa ereyada xunxun xaggiisa. Xumaanta ku jirta waa ta uu isilaabaya wuxuu dalka ka sameeyey iyo xumaantuu dalka ka sameeyey inuu jariska xoor noqdo, meel la soo fadhiisto uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda iyo dadweynaheeda iyo dalkeeda uu meesha lasoo fadhiisto. 26 cisho ay noo hadhay. Qaran uu taladiisa inagu hogaaminayaan xurmad leh inaan Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Boqor Cusmaan Ow Buurmadow, suldaanka guud ee xurmadle Suldaan Xasan Ayaanleh, salaadiinta beelweynta Gadabuursi, Boqor Ina Iimaan iyo Suldaan Daakir, Sheekh Cali Jawhar, culimada dalka joogta oo culimadii la tashanaysa oo Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa hareeraha ka jooga. Waa qaranka aynu doonayno, shacbigiisuna uu mid yahay. Annaan ahay caaqilka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu rabnaa cod in lagu kala baxo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu rabnaa dal mida oo xilku meerta yahay oo maqaam sare madaxweyne inoo noqdo, oo Xaashi iyo Xirsi madaxweyne inoo noqdaan, oo nin kasta oo midayn hayaa madaxweyne u qalmo, nin kastoo division iyo kala qaybin wadana dadweynaha laga qabto. Waxaynu u baahan nahay qarankeenii uu qaswaduhu soo dhex galay, uu kala qaybiyuhu soo dhex galay, uu burburiyuhu soo dhex galay, uu kala daadiyuhu soo dhex galay. Qoraal baa imkay soo gaadhayo laleeyahay wasiir ku-xigeen baa iscasilay. Hadday taasi runta iyadana soo qora mid labaad oo kale. Marka waxaynu dhammaanteenba ka wada shaqaynaynaa, innagoo shacbigii reer Somaliland, innagoo duriyadii saadadii reer Sheekh Saxaaqa, inaynu isaaqnimadeenna ilaashanno oo aynu qarannimadeenna ilaashanno oo aynu walaaltinimadeenna ilaashanno oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland isinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise iyo Isaaq iyo Muuse Dheriye Madhibaan, Belweynta Gabooyaha, Kishiyo Gurguriyo Madigaan, midnimadooda inaynu ilaashanno, dadka dalka leh inaynu cadaalad iyo sinaan ku wada shaqayno, in hay-addeenna commissionku ay noqoto mid xaq ku shaqaynaysa. Waxaynu u ordaynaa taa weeye oo xaqiiqa. Xumaan Muuse leeyahay cid siin mayno, isagay keli ku tahay. Qoqob iyo division Muuse leeyahayna isagay keli ku tahay. 80% xisbigii Kulmiyana wuu burburay, waa shutdown.
Intaa kelmadeen idinku yidhina qabri baa iga dambeeyo, qiyaama i sugayo, waa xaqiiq kelmaddaa Samaala yidhi. Ninka miiskiisa saraakiisha fadhiyana Musabixi waana iyo madaxtooyada. Haddaba maqlaysaa, isagana hal darajaan leey, yahdii liman yashaa, Ilaahay baa ku doona hadeeya. Hadada kuuma hayno, aakhirana kuuma hayno. Laakiin waxaan ku leeyahay, hadduu hadal wax daaweyn uu daawo noqonayo, saaka musharax baa tahay la siman musharaxiinta kale. Haddaad wax gubi layd iyo haddaad wax wanaajin layd iyo haddaad duca diidi layd iyo haddaad cid soo caayi layd iyo haddaad cid xukumi laydba, ololuu dalku ku jiraa, olole kambayn. Madaxweyne, calankaagii soo huwo, ama dhiig ha lahaado ama waxqabad ha lahaadee, u khudbadee 7dii sano waxaa dalka u qabatay, 7da soo socday aad deydaysana waxaa dadka u qabanaysa u khudbadee. Haddii lagaa helo inaad yeeshaana waa qasab iyo qodob dastuuriya. Ku odhan maayo ma aqbalaysaa, laakiin waa qasab iyo qodob dastuuriya, dastuurka qasab ka dhiga, waxba lagaa weydiin maayo taa. Soo maad fahmin? Ruficat ilaqlaam. Wasiirkii labaad baa iscasilay, intuu la barooranaya waa intaa, way soconaysaa qac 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 qac. Xaaji waayo qofka caqli leh talaxumo doonaya. Waa badbaado qaran baa la yidhaha, waa badbaadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Adigana hal xalaan ku hayaa, xumaanta qalbigaaga ku jirtaa aniga kuma jirto. Xalkaan ku hayaa waxa weeye in adeerka Cali Gure wuxuu sheegay inaad tay 10ka tijaaree dalka ugu sarreeya. Lacagtaa hawada caafimaadka la Hargeysa ku cun, xaaraan iyo xalaal Ilaahay baa dadka xisaabiya. Anigu xaaraanteeda iyo xalaasheeda waxba kaa weydiin maayo, adigaa xambaartay kiishka, adiga iyo Ilaahaaga. Laakiin adiga iyo carruurtaadu ku cun lacagtaa ceelka Hargeysa oo nabadgeliyo halkaa ku mar, oo hadal la-aan iyo ceeb la-aan iyo xanjarafayn la-aan bartaa ku mar. Inta ku ag fadhidaana waa inta xanta iyo warka iyo cayda iyo aflagaadada ee lacagta ka guranaysa. Nin wasiiraha saaka wuxuu igu yidhi, hal qof oo Muuse ag fadhiya oo mabda xisbi laydhaa aaminsanay wallaahi inaanu jirin, wallow iigu dhaarta, wallaahi inaanu jirin buuri. Saan waayo suu yidhi, waa qof xanja meel ugu dhegsantay, waa qof in yar ka laalaada, waa qof in yar sugaya, waa qof lacag kambeyn wax ka sugaya. Dadku inta fadhidaa kaash bay u fadhidaa. Adna waxaad doonaysaa inaad kasbato cid kaloo bannaanka kaa joogta. Naasir Caydiid baa iscasilay, hambaliyo cidi hari mayso, dadku is wada casilayaa. Way socotaa baan idinku yiri. Saaka waxaan idinku yiri afar qac, laba kalaa maqan, in yar suga, afar qacood baa saaka haye. Marka Muusow, golii wasiirada way bilaabmay, waaweyn kalaa soo socdaa, wax fara badan baan ku ogay. Dadka markaan ku leeyahay xan bay kuugu samaynayaan, dadkan iscasilaya warka iminka keenay, kuwii qaar kula fadhiyaana wararka ii keenaan. Laakiin dhaqanka idaacadda Radio Alcadaala, hebel baa waxaa yidhi waa ka mamnuuc. Canjaladanaan hayaayo xan freesha 7 sano waa ka mamnuuc. Etigiska iyo qiimaha iyo karamka aan leeyahay ayaanay saamaxaynin inaan ku yidhaahdo hebel baa sidan yidhi. Waana sababta idaacadda lagu aamino. Haddaad fahamtay, waa sababta idaacadda Radio Alcadaala lagu aamino. Marka way kugu dulduntay, naftaadana ha maxkamadaynin. Waxaana ciriiriya iyo xanaaq iyo qayle iska daa, cid maxkamadayn maysid, adigaa ismaxkamadeeyey, adaa cimri degdegay, adaa kala khalkhala. Orodkan lagu yidhi orod waa khalkhalka kugu dhacayo dhaamaanshiyada, adaa kala hadla oo ciyaalada yare meesha soo galaa noo sheegaan inaad kala hadlayso. Adaa daalay, adaa dawakhay, adaa lagu asqeeyey, adaa lagu xantaa, adaa lagu caaya, adaa meyd lagugu tilmaamaa meesha jiifaa. Waana inta ku ag fadhidaa. Adna waxaad doonaysaa inaad dad kala kasbato. Inta kaa yaacaysa maahane, inta ku ag fadhidaa wallahi soo socota. Haddaad iimaan leedahay annagaa kugu dhaaranay, wallaahi inta ku ag fadhidaa wax yare kula dhimanaysaa. Samaale Xuseen Abakor wax ka sugayay iyo dadka noocaasa, iyaguna waxay meydka u dul fadhiyaan way sheegteen, waana karti. Mabaan diidinta ninka siyaasadda wax ka fahmaya. Xuseen markuu qodobkaa idhaan iskaga hadhayba Samaale yiri waa damiidkan waxaan u dul fadhiyaa reerahan ayuu waxaa la yidhi maad cod hadhow reeraha ka doonayna. Wuxuu meydkan waxaan u dul fadhiyaa buu inaan Xuseen Abakor u gar naqdo.
Oo xisbigana lee soo saara, Muusena la dhinto u dhimanaya. Markaa waxaan ku leeyahay, Xaaji Muuso, midnimada dalka waxaa qayb ka ah inaad iska fadhiisato, cidina ku dabagelin. Orod halkaa iska fadhiiso, waa tegaysaa. Intaa ku hayaa waa intaa. Wax kale oo lagu hayaa ma jirto, wax kale oo lagu hayaa ma jirto. Xukun aad helaysaana wallay kaatay. Qasab laguma helo, shaani laguma helo, maxkamad cidaad saarta laguma helo, Siiraayood maxkamad saarta laguma helo, annagood maxkamadda la dabagasho laguma helo. Maxkamad.